Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhowaan doorashadii ka dhacday wadankani Kenya ee natiijadeeda la shaaciyey 15-kii bishan Agost. Markaasi uu gudoomiyaha guddiga IEBC ee Wafula Chebukati sheegay inuu ku guuleystay xilka madaxweynaha wadankani Kenya William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenka wadankani 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey ahaa, ayaa waxaa go-aankaasi uu gudoomiyaha guddigu ku dhawaaqay si weyn uga horyimid ninkii loolanka adag uu kala dhexeeyey William Ruto ee Raila Amolo Odinga, kaasi oo isagu hogaaminayay isbahaysiga salka ballaaran ee Azimio oo uu ka mid yahay weliba madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba maalintaasi natiijada lagu dhawaaqay, maadaama uu diiday Raila Odinga, waxa uu fursad u haystay muddo 7 beri ah gudahood in uu tago maxkamadda sare ee wadanka Kenya si halkaasi uu dacwad uga gudbiyo natiijada la shaaciyey ee uu markaasi cabashada ka qabay. Haddaba maanta oo ku ekayd ballantaasi 7da beriya ayaa waxaa soo muuqanaya in ra-iisul wasaarihii hore ee wadankani Kenya ahaana musharaxa xisbiga Azimio Raila Amolo Odinga uu tegay maxkamadda. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha laga filan karo ama tegitaankiisa haatan kusoo beegay iyo muddada maxkamaddu ay kaga jawaabi karto tagitaanka maanta uu tegay Raila Amolo Odinga. Soo dhow.
Mahadsantahay Nuur, waan dhaway.
Way Ilka Case, aad baa kuugu mahadcelinayaa. Bal hadda waxaad noo sheegtaa oo Raila 7 beri kadib maxkamaddii waa isgeeyey.
Aad iyo aad.
Muxuu la shirtagaa la yidhi?
Nuur, waa mahadsantahay. Horta Raila waa caadadiisa, ceebtiisa maahan in uu doorashada qaadaco natiijadeeda, kadibna uu maxkamad tago oo uu faylal waaweyn iyo waraaqo iyo kaartoomo u geeyo. Ceebtiisa maahan, waa caadadiisa weeye. Ilaa dhowrkii doorasho ee lasoo dhaafay, 207 dabayaaqadii iyo 2008-dii bilowgeedii oo tii dee dhibaatada wadankan ay ka dhacday ilaa ay hadda saameynteedii laga dareemayo wadanka, marka laga soo tago ilaa saddexdii doorasho hadda ugu dambeeyeyba, saddexdaba oo tan hadda dhacday ay ugu dambeysay, intaba maxkamadda wuu geeyey maaragtay xog uu leeyahay, cabasho uu leeyahay doorashada lagaga shubtay. 2013-kii wuu geeyey maxkamadda. Markay dhegeysatay looyaradii isaga dhankiisa ka socday iyo kuwii dhinaca kale ka socday, markii la dooday cadaymo ku filan uu keeni waayey. Kadibna Uhuru ayaa doorashadii loo xukmiyey oo inuu ku guuleystay maxkamaddu shaacisay. 17-kii sidaas si lamid aha, markii natiijada lagu dhawaaqay, guddigu ay ku dhawaaqeen, waa uu cabasho ayuu maxkamadda geeyey. Muddo markii la rogay, cadaymo ay keeneen oo ku filnaa in doorashada wax laisdabamariyey kadib, maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in doorashada waxyaaba badan ay ka khaldanaayeen, isla markaana loo baahan yahay in muddo 2 bilood ah ama 60 maalmood sida dastuurka waddanka uu qaba ee sharciga in doorasho lagu qabto. Waana tii la qabtay. Isagu muun ka qaybgelin markaas oo waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka xubno ka mid ahaa oo guddoomiyuhu ka mid yahay oo markaasi uu ka qabay maaragtay sas uu ka qabay ama uu u arkay inuusan dhexdhexaad ahayn buu u diiday. Waxa uuna soo jeediyey in qayb ama qaar ka mid a xubnaha guddiga la bedelo. Tiina ma dhicin, maadaama waqtiga la haystay ay waqti aad u yar Marka doorashada madaxtinimada keliya ahaa dhacday, maaragtay doorashadii muun ka qaybgelin.
u kooban u ahaa.
Uhuru unbaa maaragtay ka qayb galay, waa la codeeyey, natiijadiina guddiga waa ku dhawaaqeen in Uhuru markaa ku guuleystay. Markaasina maxkamadda u ayiday, waxay tiri doorashadii saas ayay waxaa weye xalaal ku taho, Uhuru ayaa ku guuleystay. Doorashadii hadda dhacday 2022-ka, gaar ahaan bishan 9-keedii waddanka looga dareeray, maalmo la sugayey oo dadku warbaahinta qaybta TV-ga haystana TV-da ay daawanayeen, qaybta raadiga haystana ay dhegta ku hayeen, kuwii baraha bulshada isticmaalana ay aad waxa weye meelaha ugula socdeen doodaha iyo falanqeynta lagu sameynaya arrimahan iyo cidda guuleysan karta iyo sida wax u socdeen. Ugu dambeyn waa kii 15-kii bishan gudoomiyaha guddigu uu ku dhawaaqay in doorashadii uu ku guuleystay William Samoei Ruto oo 10-kii sano ee lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddankan, aadna ay shantii hore aad isugu dhawaayeen madaxweynaha wadanka Uhuru Kenyatta, laakiin 4-tii sane lasoo dhaafay kadib markii Raila iyo Uhuru ay heshiiyeen aad u kala fogaado, geeska la geliyey. Intaa kadib Raila ma imaanin goobtii natiijada lagaga dhawaaqayay. Xubno Azimio ka mid ah ayaa qalalaasyo meesha ka sameeyey, kadibna banaanka ayaa loo saaray.
Guddiga qayb ka mid ah oo afara waa kuwii jabay, oo guddoomiye ku-xigeenka ay ka mid ahayd, oo yidhi khaladaad baa doorashada ku jira, guddoomiyuhuna waa uu diiday in arrintaas uu nagala xaajoodo si loo fiiriyo, loo saxo wixii khaldan. Taasna waxay qayb ka tahay waxyaabaha hadda cadeymaha uu Raila ka dhiganayo. Raila muxuu haystay muddo 7 maalmood aha in cadeymihiisa iyo wixii cabashaha uu qabo uu ku geeyo maxkamadda, kadibna maxkamaddu ay gudagasho ka doodista arrintaasi si maaragtay loo ambaqaado arrimahaasi. Maanta ayay ahayd maalintii loo ballansanaa Raila in uu wixii cabasho ahaa ee uu qabo iyo wixii cadeymo ah ee ku aadan doorashada in wax khaldanaa uu maxkamadda geeyo. Maxkamadda Milimani ayuu isaga iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno badan oo raggii ugu sarsareeyay ee Azimio ah iyo weliba taageerayaal aad u fara badan oo sacabeynayay oo qaylinayay oo uu la socday iyo gaadiid fara badan uu tagay maxkamadda, islamarkaana maanta ayuu wixii cadaynahaa iyo cabashaha uu waday maxkamadda uu geeyey. Waxaa kaloo qaar ka mid ahaa xisbigiisa ama isbahaysiga uu hogaamiyey ay bilaabeen online petition ama dacwad dhanka online-ka ah oo dadka lagu weydiinayo ra'yigooda iyo sida doorashadu arkaan iyo inay saxiixaan doorashada in wax ka khaldanaa. Taana iyadana waa mid ay aruurinayaan. Dhanka maxkamaddana wixii cabashooyinaha ay wateen ayay u gudbiyeen muddo kadibna dabcan maxkamadda ayaa laga dhusugaya inay natiijada ay ku dhawaaqdo.
Way marka aan fiirino, waxaa laleeyahay lori wuxuu geystay meesha waraaqa oo uu leeyahay waa cadaymihii markaas wixii khaldamay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lori goormay maxkamadani ay baadi oo waxaas la fiirin?
Macnaha haddii aad loori maqashid, baaxadda wuxuu watay Ama original ha ahaadaan ama copy ha ahaadaan baad dareemi kartaa.
weynidiisa wey.
Marka haddii loori uu soo qaatay, macnaheedu waxaa weeye waxaan wataa caddayn ugu filan oo ku aadan doorashadii in wax laisdaba mariyey oo codad badan. Nuura, waxaa xusid mudan in xilligii doorashada ay dhacaysay codadka la tirinaya laftirkeeda ay soo baxayeen meelaha qaar in wax isdabamarin ay jirtay. Kiambu oo kale, gobolkan waxaa weeye Kikuyada ay degto, waxaa soo baxday in 10,000 oo cod oo uu lahaa Raila Odinga in loogu shubay William Ruto, laakiin marka dambe dib laga saxay. Intii doorashada socotay eedaha ugu badan waxaa loo jeedinayay William Ruto iyo kooxdiisa oo lalahaa wax isdabamarinba meelaha qaar ay sameynayeen, iyadoo xitaa Bomas, xaruntii codadka lagu tirinayay ee centerka ahayd ee xaruntii dhexe, lalahaa dad boorsooyin wata ayaa yimaaday. Waxaan filayaa Starehe oo kale iyadana waxaa la sheegayay in iyadana lagu qabtay dad. Marka inta badan eedaha xagga wax isdabamarin dadka loo jeedinayay William Ruto dadka iyagu dhankiisa ah ayay ahaayeen. Marka haddii maanta sida wararku dee qaarkood ay sheegeen ama aan TV-da ka arkayno loori waraaqa ah ama muxuu ahaa bahalihii uu geeyey Raila Odinga, micnaheedu waxaa weeye cadeymo igu filan baan haystaa.
Yaan haystaa.
Tanina waa baaxadda ay la eg tahay caddeynta aan haystay ee ku aadan doorashadii in maaragtay lagaga shubtay. Marka maxkamadduna muddo 14 maalmood sida sharcigu uu qabo ayay haysataa in ay ku dhegeysato arrintan cabashada Raila uu wato. Dabcan Raila waxa uu keensanayaa uu isku diburitay looyaradii isaga dhankiisa ku matali lahaa dhanka maxkamadda. Dhinaca kale ee William Ruto isagana looyaradii ku matali lahaa doodan ee difaaci lahaa ayuu keenayaa. Looyarada ayaa doodaya, maxkamadduna dooda ayay u qabanaysaa. Ugu dambeynna 14 maalmood kadib ayaa maxkamadda laga dhursugayaa in natiijada rasmiga kama dambaysta.
Macnaha 14 beri gudahood.
14 beri gudahood. Marka maxkamaddu markaas ama waxay dhihi cadeymo ku filan baan helnay oo doorashadii waa lagu shubto, doorashaha lagu celiyay muddo 60 maalmood ah, ama waxay dhihi cadeymo rasmi aha oo ku filan Raila iyo kooxdiisa maysan keensanin, saa daraaddeed doorashadii xalaal bay ahayd. Kadibna William Ruto in loo xukmiyo oo dhaartiisii iyo qabanqaabadii xafladii la gudagalo ayay noqonta. Marka labadaa jawaabood mid unbaa laga sugay.
Way Raila oo shalay hadlay waxa uu yidhi waxaan aad u necbahay tuugnimada, weligay wax ma xadin, sida maaragtay codadka loo xadana waa necbahay oo waan kasoo horjeeda. Aniga cadaaladda iyo maaragtay inaan hiilka dadkaygu isiiyaan wax ku noqdaan rabaa, ee inaan tuugnimo wax ku noqdo ma rabo.
Aad iyo aad.
Bal arrintaa ka waran, macnaha ma waxay caddaynaysaa inuu ula jeedo waa leexaday xilligan?
Aad iyo aad. Dabcan saasuu ka wadaa isagu. Inta badan dee qofka cabashada ugu badan keensan jiray ama cabashada ugu badan ka muujin jiray doorashooyinka isaga ayuu ahaa ee sheegi jiray in la xaday. Dadka Kenyaanka ay leeyihin hadda waan ka daalnay Raila Odinga oo Mar walba doorasho kasta oo uu galo, sidii loo sugayay in la dhaho madaxweynaha waddanka Kenya ee doorashada ku guuleystay Raila Odinga, la soo istaagun warbaahinta waxa weeye doorashadii waa Layga xaday.
Waa laga xaday.
Weliba hadda doorashadan waxay ahayd doorashadii ugu dhoweyd ee loo saadaalinaya Raila inuu ku guuleysan doono, maadaama madaxweynihii waddanka uu taageero iyo maaragtay gacanba systemka maamulkii dhannaaba waxaa weeye oo raggan madaxweyne ku-xigeenkii iyo rag badan asxaabtiisa ahaa uu laga saaray oo isaga loo sababeynaya inuu ka dambeeyey.
Maadaama systemkii dowladnimada isagoo gacanta ku
Waxaa loo arkayay hadda inay ahayd xilligii ugu fursadda ugu fiican uu haystay Raila Odinga ama uu ugu dhowaa in madaxweynaha waddanka uu noqdo. Lamama filin William Ruto inuu madaxweyne noqon doono oo geeska la geliyey oo weliba shaqadiisii wasiirka amniga loo dhiibay, sida maarata inta badan la sheegayay. Marka xilligii ugu dhoweyd bay ahayd. Inta badanna in doorashada laga xado waa uu ka caban jiray, hadalkiisana waa uun hadal la mid a waxyaabihii horey uu u sheegi jiray Raila Odinga.
Macnaa tuug baa helay uun.
Tuug baa ahayd. Marka maalin dhexdan waxaan arkayay qolyo dadkiisa ahaa oo Kisumu warbaahinta la hadlaya oo leh maalin walba inaad waxa weeye Oo soo oydo oo waxa weeye intaan anagu ku taageero oo naf iyo maalba aan kuu hurro oo codkanagii aan ku siina saan u sugayn in madaxweynihii waddanka aad noqoto, aad soo oydo oo tira waa laga xaday, waxaan aqbalina ma laha.
Soo oydo.
Weliba kaaga darana waxay dhaheen maanta in William Ruto kaa oohoyo
Waxaan kaa sugayna.
Waxaan kaa sugayna maahan. Marka mid baa ninkii hadlaya wuxuu yidhi waddan kale raadso Raila, wax kusoo noqona Kisumu. Kisumu dabcan waa meesha beeshiisa ama qowmiyadiisu ay ku badan tahay.
meesha oo jilbada
Marka waxay dhaheen Kisumu Gobolkaagii ha kusoo laabanin, Meel kale raadsan aad ku noolaan karto, waayo hadda waan kaa daalay, xilliga intan ka dambaysa kuguma daali karo.
Ha kusoo noqon. Meel kale raadso.
Maalin kasta ma oohin daa'inaha, doorashadii waa laga xaday, maxkamad baan aadayaa, intan ka badan kuguma dabadaali kareen dheheen. Dadkan hadda uu ka dhasheen inta badan markaa fiiriso waa dad iska humble ah, dad dhib badan maahan. Waa dad waxaa weeye aad arkayso Nin gaari VI da wata oo guri dhooqa ku jira.
Deganaan badan leh.
Waxaa kale waa dad lala noolaan karo oo iska caadi ahoo waxa weeye waa lagu dhex noolaan karo. Waa dadkan aragtida waxaa weeye Junet Maxamed oo Soomaaliya saddex jeer soo doortay, Saddex ka soo dhigay weeye.
Xildhibaan ka soo dhigay. Waa dad lala
Qabiil iyagu ma yaqaanaan iyo waxa weeye dhibaato iyo rabshado inta badan ma yaqaanaan. Marka waa dad iska noocaasa weeye.
Marka odayga waxaa loo sireeyay show taasa ka mid.
Waa inta badan dadka Kenyaanka qaarkood markii hadda doorashada maalmihii ay dhacaysa waxay lahaayeen haddii Raila laga guuleysto wax dhiba ma dhici doono, laakiin haddii William laga guuleysto, Raila baa guuleysto la dhaho, waxaan sugaynaa in dhibaato ay dhacdo oo taageerayaasha William Ruto ay waxa weeye sameeyaan rabshado oo dadka la laayo. Cabsida ugu badan waxay qabeen in Raila uu waxa weeye madaxweyne noqdo, taasina ay keentay in William Ruto taageerayaashiisii ay dagaalamaan.
Uu dagaalamo. Ay dagaalamaan.
Marka dadka kale, dadkan hadda Raila uu kasoo jeedo waa dad madaxooda iyo dadkooda waaweyn aad bay u qadariyaan.
Dad isku xirnaan leh.
That's why inta ay Raila ugu dabadaalayaan ee aysan u dhahayn ninka waa ku dabadaala laga bedela.
Waaye, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo iyadana jirta dad kale ee xataa mas-uuliyiintooda ahaa way iska soo doortaan, way iskaga soo celiyaan kuraasta inta badan, ma bedelaan. Marka way qadariyaan dadka waxaa weeye madaxooda.
Way qadariyaan, Waaye, waa sax weeye, aad baa umahadsantahay. Su-aasha u dambeysa waxaa weeye mudane Faarax Macalin Dawaara oo siyaasi rugac daaho Soomaaliyeed, horay intii hadda dhowr sanadooda siyaasadda maaragtay ama xilalka dowladda banaanku ka ahaa, hadda laakiin waa xildhibaan la doortay oo laga soo doortay degmada Dhadhaab. Xisbigan Azimio ayuu qayb ahaan ka mid yahay Raila, inkastoo isagu xisbi Wiper la yidhaaho uu yahay oo Kalonzo Musyoka Gudoomiye ka yahay, haddana coalition ahaan ama isbahaysi ahaan Azimio ka tirsan yahay.
Wiper. Uu gudoomiye ka yahay. Azimio
Shalay qoraal uu Twitter soo dhigay oo arrintan uu kaga hadlayay baa jiray. Muxuu nuxurkiisu ah?
Waa aad u mahadsan tahay. Horta Faarax Maalin asalkiisii weligii horta mucaarad baa Faarax, weligii muxaafad muu noqon.
Weligaa maxaafad ma noqon?
Weligii muxaafad Faarax.
Xataa markuu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah.
Gudoomiye baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markuu ahaa, waxa uu ku helay xilligaas 2007-kii bay ahayd. Raila xilligaa doorashada waa helay, laakiin waa lagaga shubtay. Marka baarlamaanka markii la dhahay baarlamaanka la yimaadayna, aqlabiyadda baarlamaanka Raila xisbigiisii iyo mucaaradkii baa hogaaminayay. Gudoomiyihii iyo ku-xigeenka labadaba iyagaa helay. Kenneth Marende baa la dhihi jiray gudoomiyaha, Faaraxna ku-xigeenka markaas ayuu noqday. Marka waad dareemi kartaa meel gudoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba ay ka noqdeen Mucaarad, in aqlabiyadda dadka la doortay iyagu ay ahaayeen.
mucaarad.
Faarax marka xilligaas ODM buu laakiin ahaa. Labadii kun iyo Raila wada socdeen.
Oo Raila markaa ay wada socdeen.
2013-kii ololaha markuu socday baan jeclahay inay ahayd in ama ka hor adii ololaha ka hor ama xilligii doorashada laisu diyaarinayay ayuu Faarax ka baxay ODM, waxa uuna ku biiray xisbiga Wiper oo ay dee ODM tii wada socdeen oo ay isku dhinac ahaayeen.
Xisbiga
Gudoomiye ku-xigeenka ee xisbiga Wiper ee Kalonzo Musyoka uu hogaamiyo inuu yahay baan jeclahay. Waana Kalonzona waa qowmiyaddan Kambada.
Bay noqdeen iyay ka mid noqdeen kolkii dambe.
Markii dambe maya, 2013-kii CORD bay noqdeen.
CORD bay noqdeen.
CORD bay wateen. 17-kiina NASA ayay wateen. Marka Faarax Wiper hadda ayuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Qoraalka uu soo qoray waxa uu ku sheegay in codadka ay ku guul ama doorashada ay ku guuleystay ama uu ku guuleystay UDA ee uu Ruto hogaamiyo ay tahay mid aan waxba ka jirin, isla markaana haddii codadka dib loo tiriyo Raila uu noqon doono madaxweynaha wadankan. Marka kolleyba waan ogaan doonaa, dadku maxkamadda ayay ka dhul sugayaan. Waxa keliya maaragtay go'aan sax ka gaari doonta waa maxkamadda wey. Siyaasina kama gaari karo, madaxweyne horena kama gaari karo, madaxweyne hadda cusub kama gaari karo. Waxaa kaloo intaas si xusid mudan, Nurow, in madaxweynihii la doortay William Ruto uu shaqadiisii horey uu ka galay oo uu wado in diblomaasiyiinta uu la kulmo, safiirada, maaragtay xitaa wuxuu sameeyey vote hunting bay dhahaan, oo markii doorashada dhacayso qofku in uu waxa weeye codadka uu ka raadsado gobollada oo kale. Wuxuu sameeyey in uu ugaarsado isbahaysigii kasoo horjeeday dadkiisii, si haddii doorasho xitaa waa lagu celin loo dhaho Raila oo meel cidla uga soo dhaco oo codo badan uga guuleysto.
Azimiyadiibu kala fadhay.
Azimiyadiibu kala fadhay intaas oo waxa weeye xubnood, xitaa xisbigii Soomaalida ahaa UDM ee Cali Roba, barasaabkii hore Mandera, haddana loo doortay senatarka, xisbigiisii UDM oo markii hore Azimio hoos imanaya intay waxa weeye doorashada
Coalitionka Azimio ka mid ahaa wuu qaatay.
Wuu qaatay. Waxa uu qaatay dad badan oo kale oo Soomaali ah oo laga soo doortay gobolkan Soomaalida oo waxa weeye xildhibaanaha ayuu qaatay, kuwo kale oo Kenyaan ah oo iyagana lasoo doortay oo ama barasaabyo ah ama madax banaanaa ama xisbiyo ku taagnaa, laakiin intooda badan u badan Azimio ayuu qaatay.
madax banaanaa
Taa oo micnaheedu tahay marka in haddii xitaa la dhaho maxkamadda doorashada waa lagu celini, in jug weyn Raila ay ku tahay oo codadkii hadda uu helay kuwa ka yar uu heli karo, Rutona codadkii hadda uu helay kuwa ka badan uu heli karo, oo dadka qaar ay leeyihiin war hadduuba ronaa Raila oo codad fiican hele, haddii lagu celiyo macnaha tii intii ka yar buu heli doonaaye muu iska joogo.
inay jug weyn ku tahay, arma kuwa
Marka dadaalo fara badan buu sameeyey Ruto, welina waa wadaa, waxaana maalmihii u dambeeyey uu waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayay mas-uuliyiinta lasoo doortay ee isbahaysiga isaga uu hogaamiyo, kuwo kale uu soo dhaweynayo Azimio kasoo baxayay, safiiradii iyo diblomaasiyiintii wadamada shisheeye. Marka waxaa moodaa inuu u egyahay madaxweynaha wadanka hadda lagala xaalayo.
Lagala xaalayo. Marka siyaasiyiintiin isaga iyo cadaankii hadda isaga fal ugu jira.
Aad weliba markaad fiiriso markii saa loo doortay, waxaan arki jirnaa urur madaxweyne markii la doorto in waxoogaa kadib la arka hambalyo ay madaxda dalalka deriska haya ay diraan iyo caalamka. Saa markii loo doortay waxaad moodeysay wadamada qaar oo deriska ama Soomaaliya ahaade ama Etoobiya ahaadee inayba usii diyaarsanaydba.
fariimo sii diyaarsanaa
Hadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo kale saa marka lagu dhawaaqayba wuxuu soo dhigay Qofka ugu horreeyay ahaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore asagaa ku xigay oo markiiba soo hambaliyey.
qofka ugu horreeyay ahaa.
Kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed ka mid yahay Qoorqoor ya.
Farmaajihii Abiy way sii wada qortay show. Farmaajihii Abiy show way sii wada qortay, way sugaan.
Dee Farmaajo hadda isaga
Inkastoona hadda madaxweynaha
dadka Farmaajo, taageerayaasha Farmaajo William Ruto bay Yay wateen.
Iyo wateen. Okay.
Oo
Codadkii go'aamiyeen ma saas ahayd? Faarax hadda Faarax baan go'aaminay lahaa codadkiisa, Faaraxna waa Azimiye.
Faarax waa Azimio oo iyagu dee dabcan maya, iyagu wax ma go'aamin karaan.
Waxba sida iyagu lahayn ma ka hadlay.
Sida iyaga lahayn, ha, sida iyaga ay sheeganayeen. Markaa fiiriyo iyaga wax sheeganayeen, laakiin iyagu wax ma go'aamin. Laakiin marka la fiiriyo dhanka maaragtay taageerada shakhsiga iyo way kala duwan tahay markaas isbahaysi qofka hogaaminaya.
Waa saas.
Xagga isbahaysiyada iyaga dadka waxay taageerayeen Ruto, maadaama dowladdii Uhuru ay dagaal isla galeen dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo khilaafyo badan oo weliba iyagoo dee khilaafkoodii weli jiro, madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxay. Marka Farmaajo wuxuu ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee hambalada soo diray, ra'iisul wasaaraha iyo Lafta Galeen iyo Qoorqoor iyo ayaa markii dambe ugu xigay.
Waa iyagana waa soo
Weliba dadka qaar waxay lahaayeen, hadda waxaan dhegeysanaya xalayto Kalamaan oo lahayd William Ruto wuxuu yidhi Soomaaliya meeqa madaxweyne leedahay? Laba madaxweyne, midna wala soo hadlay, midna qoraal baa hambalyo soo gaarsiiyey. Waxaa taa iga daray TV-gan Citizen oo waxaan arkay le madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ee Saasay leeyihiin, madaxweynihii hore mayn dhihin.
hadda jira. Hadda jiray.
Ha, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyo usoo diray madaxweynaha cusub ee la doortay, William Ruto.
Weli waxay Farmaajo inuu meesha fadhiya moodaya.
Waan u malaynayaa maadaama Xilligiisii aad loo bartay, xilligii Farmaajo la doortay oo Soomaalida waddankan aad ugu dabaaldegeen, iyo intii uu hayay oo khilaafaad dhowr ah uu dhex maray Kenyaanka iyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya, bay Kenyaanku aad u barteen warbaahintooda iyo shacabka Kenyaanka aad ay barteen.
Xasan waxbaa ku dhacay.
Waa xitaa aad arkayso meelaha magaalada markaad marayso mid madow oo xamaalinaya Farmaajo iska haya. Marka adu si kastaba ahaatee, William Ruto adigu hadda waxa uu waxa weeye isu arkaa inuu yahay madaxweynaha xaqaha ee la doortay. Waxa uuna bilaabay kulamo kala duwan oo uu sameynayo Iyo in Azimio uu kala faro ama uu kala faquuqo ama uu maaragtay qayb uu La go'o oo uu soo dhaweysto, taasi oo loo arka in Raila ay dhabarjab weyn ay ku tahay.
iyo in Azimio kala faro. La go'o. ay ku Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barre Ibraahim ayuu ahaa, Barre Ilka Case. Intaas aan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.